Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu baaqay inay tanasul sameeyaan dhinacyada diidan in dib loo soo celiyo xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay, isagoo markaasina tilmaamay xilliga dowladda ay haysatay inuu yahay xilli aada u yar. Warbixintaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Cabdi Isaaq Axmed Lakhaaye.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dhinacyada diidan in ay xukuumadda cusub lagu soo daro qaar ka mid ah wasiiradii hore uga tirsanaa xukuumaddii hore ee kalsoonida lagala laabtay, waxaana uu u jeeday in ay tanaasul sameeyaan maadaama dowladda Soomaaliya uu waqtigeedu aada u yaryahay. Madaxweynaha oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa xusay in loo baahan yahay in la isu dulqaato loona tanaasulo marxaladda haatan uu ku jiro dalka Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ay suurtagal tahay xukuumad kasta oo timaada in la eedeeyo ama dhaliil loo jeediyo, hase yeeshee taas looga gudbi karo dulqaad iyo isu tanaasul lala yimaada.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin xildhibaano, haddii ay yihiin shacab Soomaaliyeed intaba, in maanta ay mudan tahay dowladnimada Soomaaliya in gacmaha la isu qabsado, in la isu dulqaato, in wax badan wax badan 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 la isaga tanasulo si dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa dalkaana u yeesho. Dalka annagaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddiisana annagaa qaadnay. Dadka mas-uuliyadda qaaday oo madaxweynuhu ugu weyn yahay ilaa meesha ugu hoyso dowladnimada laga gaarayana mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa xukuumad shaqaynayso oo dalka wax u tarayso oo dalka wax u qabanayso, dadku raalli ka yahay badankiis ama dhammaantiis haddii ay suurtagal tahay, haddii dhammaantu aanay suurtagal ahayna dadka badankiisu ay raalli ka yihiin. Walaalaha xukuumadihii hore ka tirsanaa jiray qaarna way soo noqon doonaan, xukuumaddaana ka mid noqon doonaan, qaarna inaanay ka mid noqon waa suurtagal. Kuwa ku soo noqdana waxaa la rabaa inay ku shaqeeyaan spiritka ama muxuuha ruuxa dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga iyo dhaqangelinta dowladnimada. Kuwa kusoo noqon waayana waxaa la rabaa inay qaataan inay berri kusoo noqon karaan ee aanay maanta aanay muhiim ahayn. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay xukuumaddu waa tiro kooban oo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo dadka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ku dhow oo dhanna ay xaq u leeyihiin. Qof walba inuu shaqadaas qaban karo ayuu xaq u leeyahay. Laakiin awooddeennu xadidan, fursadahoo gaaban, aqoontoo yar, institutionska wax badan sameyn lahaa noo samaysneen, waxaa ku dhacday un dad qaarkiis in maxaanku irahdaye xukuumadda ha ka mid noqdaan la yiraha. Macnaheeda maaha in dadka kaleo dhan aanay mudnayn, waa mudan yihiin, laakiin in unbaa naqan lahayd. Intaasi qabaa'ilka Soomaalida o dhan bay ka koobmaan. Sidaan sheegaya qaybaha kala duwan ee bulshada ee dumar leh, ee rag leh, ee dhalinyaro leh yay ka kooban yihiin. Kooxaha siyaasad ahaan isku kooxaana annagu aragti siyaasadeed oo dalka lagu badbaadinaya yaan wadanaa dhahayo waa ka mid, waa inay ka mid noqdaan. So loo baahan yahay inay muujiyaan aragti siyaasadeed oo dalka badbaadinaysa inay wataan.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha ay isku raacsan yihiin in xukuumadda loo dhan yahay lasoo dhiso oo ay ka dhex muuqdaan qabaa'ilka Soomaaliyeed iyadoo la eegayo habka awooda qaybsiga.
Markaan saas leenahay, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo waxaan macnaa aniga prime ministerka heshiis ku nahay xukuumaddu inay sidaa ahaato, xukuumad lagu wada jiro, loo wada dhan yahay, dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkoodu dabcan ay u dhan yihiin. Halka noocoo naqiino oo awood qaybsigaa kaasay ahayd, laakiin baryahan waxaa kusoo darsoomay dad muxua isku aragti isku ra'yiyaan nahay dhahayo, ayaga lafsidooda ra'yigooda iyo aragtidooda aad iyo aad ayaa loo ixtiraamaya, waana lasoo dhaweynayaa. Mabda'aas in xukuumadda cusub ee imaanaysaa loo wada dhammaado oo lagu wada jiro maalintaas sidii aan u sheegay meesheediiu joogaa. In dadka qaarkiis dee ay xoogaa hore usii wadaan ama caqabada ay noqdaan ama tanasulaadka xaggooda uu ka yaraado waa waxyaabo oo aanan filaynin inay yimaadaan, aanan imaan doonin. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax kastoo kaloo la yidhaahba aad iyo aad inaan ugu caddeeyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo prime ministerka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku midaysannahay in dalka loo dhiso xukuumad ka kooban qeybaha kala duwan ee dadka Soomaalida.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imanaya xilli maalinimadii shalay ay warmurtiyeed soo saareen xildhibaanada ku Midoobay labada kuludood ee baarlamaanka ay ku diidan yihiin in wasiiradii hore lagu soo daro xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay sabab u ahaayeen ridistii ama fashilkii ku yimid labadii xukuumadeed ee baarlamaanka Soomaaliya uu kalsoonida kala laabtay. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.